Cabduqaadir Boosow, ma aragtay Ilka Case oo inta live soo gala qabiil Soomaaliyeed u gafay?
Maxaa ka baxday?
Sug. Sharma Boy oo inta live soo galay qabiil Soomaaliyeed u gafay, ma aragtay? Sharma Boy mar waa jirtaa ee wax ka dhaceen oo yidhi ciyaal Xamar anaa wasa, fanaan Puntlander ah. Waa sax, adigu waa ceeslaa tahay, asna Puntland waa kasoo jeedaa. That's it.
Waa sax, anaa dhihi kara, laakiin eragaas anaa iska adi ma lihidde, adi Soomaalinima aaminsan tahay. War aniga inaa ku jiro qabiil liiga qabiilka Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa ugu jiraa, maagaa ugu jiraa, waa ku faraxsanahay, waa wadi doonaa nafta maalintayga dhexstaa, waa wada aniga qodobkayga waa qaadana ani, sababta waxaan karaamihii sharafaa bu arkaa bogto. Horta waxa fiiri qofka markay inay qaldiin u waraa aniga reerka ka dhashay maanta haddii madaxweyne qaataan Hawiye, ra'iisul wasaaraha qabiila lala raadiyaa niyo Daarood hala sii, inta hala sii, baasha qabiil oo Soomaaliya dhinaa ku dhisanba, agaasimayaasha qabiil lagu qaataa, reer hebel boosaa nagala dhacay, agaasimaa nagala dhacay, guryaha nagala dhacay, dhaha meel soo istaaga. Waxaan runta waaye, ma la qari karo, sacba laguma qari karo. Sharma Boy ayaa waxaa tiri qabiiliista ma waa nin fiican, waa saan. Anigu horta Sharma Boy shakhsiyadiisa ma necbi, heesihiisa waa dhegeystaa, cunsur kuma ihi, wiil yaroo fariida waa yahay, laakiin meesha ani baashi ka hayo ka haya horta fiir ciyaal aniga ma anoo majeerteena ciyaal Xamar anaa wasa ninka intoo meel soo istaagay waqtigaas niyo dalxiisaab ku jiro maba hadli karine. Ninkaas weliba Daahir Calasow waa ka daraya. Daahir Calasow anaa wasa reer hebel, majeerteen anaa wasa ama Dhulbaanta anaa wasa, weligiis ma dhihinba, luuqadan maba karaba. Ninkan waaba yiriba wuxuu
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa biburxaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ayub Carlo iyo sidoo kale Cabdulaahi Boos, maxaa kala qabsaday? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, idinkuna aad igula daawataan waxyaabaha ay ka doodayaan ama ay ka hadlayaanba, yaa saxan yaase khaldan ayay sheekadu tahay. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadadii kugu horeysay channelka, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Haa, muuqaalka like gareynta meel fog ayay gaarsiinaysaa, muuqaalka like saar. Soo dhawaada. Marka waxaa dood kulul axmartay Cabdulaahi Boos iyo sidoo kale Ayub Carlo. Labadooda ayaa waxay ka doodayaan anigu qabiilkayga waa taageerayaa oo qabiilkayga waa ku dhimanayaa, aniga Soomaalinima iga badan. Ayub Carlo waxa uu leeyahay anigu waxaa iga badan waa Soomaalinimo, maxaa igu soo koobay qabiil, anigu Soomaalinimo ayaa iga badan ayuu dhahay. Halka Boos uu dhahay waxaan ku dhimanayaa qabiilkayga waan taageersanaya ilaa nafta iga baxayso, waxaan u dhimanaya waa qabiilkayga. Marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan, adigu se dhegeysto, see u aragtaa labadooda midkee baa saxan? Labadooda midkee baa saxan? Waaqicigan hadda la joogo midkee baa saxanay kula tahay, maadaama aan ognahay qabiilka dhibaatooyin fara badan inuu leeyahay oo ilaa iyo hadda dhibaatadiisa aanan dhammaanin? Balse adiga ma ku raacsan tahay Cabdullaahi Boos mise dhanka waxaa jirtaa Ayub Carlo? Soo dhawaada. Marka hore aan isla daawana muuqaalka.
Cabduqaadir Boosow, ma aragtay Ilka Case oo inta live soo gala qabiil Soomaaliyeed u gafay?
Maxaa ka baxday?
Sug. Sharma Boy oo inta live soo galay qabiil Soomaaliyeed u gafay, ma aragtay? Sharma Boy mar waa jirtaa ee wax ka dhaceen oo yidhi ciyaal Xamar anaa wasa, fanaan Puntlander ah. Waa sax, adigu waa ceeslaa tahay, asna Puntland waa kasoo jeedaa. That's it.
Waa sax, anaa dhihi kara, laakiin eragaas anaa iska adi ma lihidde, adi Soomaalinima aaminsan tahay. War aniga inaa ku jiro qabiil liiga qabiilka Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa ugu jiraa, maagaa ugu jiraa, waa ku faraxsanahay, waa wadi doonaa nafta maalintayga dhexstaa, waa wada aniga qodobkayga waa qaadana ani, sababta waxaan karaamihii sharafaa bu arkaa bogto. Horta waxa fiiri qofka markay inay qaldiin u waraa aniga reerka ka dhashay maanta haddii madaxweyne qaataan Hawiye, ra'iisul wasaaraha qabiila lala raadiyaa niyo Daarood hala sii, inta hala sii, baasha qabiil oo Soomaaliya dhinaa ku dhisanba, agaasimayaasha qabiil lagu qaataa, reer hebel boosaa nagala dhacay, agaasimaa nagala dhacay, guryaha nagala dhacay, dhaha meel soo istaaga. Waxaan runta waaye, ma la qari karo, sacba laguma qari karo. Sharma Boy ayaa waxaa tiri qabiiliista ma waa nin fiican, waa saan. Anigu horta Sharma Boy shakhsiyadiisa ma necbi, heesihiisa waa dhegeystaa, cunsur kuma ihi, wiil yaroo fariida waa yahay, laakiin meesha ani baashi ka hayo ka haya horta fiir Ciyaal aniga anoo Majeerteena, ciyaal Xamar anaa wasa. Ninka intoo meel lasoo istaagay waqtigaas niyo dalxiisaab ku jiro, maba hadli karine. Ninkaas weliba Daahir Calasow waa ka daraya. Daahir Calasow anaa wasa reer hebel, Majeerteen anaa wasa ama Dhulbaanta anaa wasa, weligiis ma dhihinba, luuqadan maba karaba. Ninkan waaba yiriba, wuxuu yidhi ciyaalkuu la soo ceeshay ee Xamar usoo kala kiciyey buu intuu Maraykan tagay ciddiisa geysteen. Wuxuu yidhi anigana Majeerteena anaa Hawiyaha cunu dhahniyo. Ma ninkaasaa dhar igu geli kartaa, qamiis igu geli kartaa, igu labis kartaa? Adi Daahir Cali Soose dharkasay igu dhigi kartaa iyo aniga say dharka noo dhigi kartaa? Ilka Casana waa lamid, Sharma Boyna waa lamid. Niyo ani marka waxaa aqaanaa adaa qabsay sameege, waxaa aqaanaa qabiiliistayaal ayaa tihiin. Booska, Daahir Calasow, Sharma Boy, Ilka Case, qabiiliistayaalaad tihiin. Liigan waa ka gudbay, nin Soomaaliyada ahay, luuqadaa fahmi kara waay. Laakiin ayay tiim ayay ani waa heesanayaa, wiilal ii fiican waay. Hal maraa qalad ka dhacay, hal maraa saan jaamacadda simid maa loo xareynaya, hal maraa qalad ka dhacay. War anaga dhan hal maraa qalad naga dhacay, cid ma hayno. Warni marka waxaan rabaa maanta inaan ku kala baxno. Wiil Soomaaliyeed haddaad tahay, afartaas wiil ka fogow, waa qabiilistayaal. Ku soca, waa ku sii.
Fiiri.
Waa soo dhigay.
Ka fogaamayo oo rag walaalayaa tihiin. Daahir waa walaalkay, adna walaalkayaa tahay. Raggaas ayaga ah ee aad sheegtana waa walaalahay, ma fahamti? Horta Soomaaliya waxay tiri rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma galaan. Adiga Cabduqaadir Boosaa tahay, aniga nin qalbi xun kuguma ogi. Aniga nin qof Soomaali ah necab ama qabiil ahaan ku nacay horta kuguma ogi. Soomaaliya oo dhanaa saaxiib la tahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay waxa aad dadka la wadaagto wax fiican maaha. Ilaahay haddaan ka baqno oo aan runta isku sheegno, Cabduqaadir Boosow, laba nin oo istaqaanaan nahee, adiga iyo Sharma Boy miyaa isku mida?
Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Wuxuu idheeryaan kuu sheegaa ninkaas marka.
Dhegeysahe.
Bal dhegeysow, saad u jeedayba, qof walba waxa uu ka hadlayaa waxa qalbigiisa ama sidoo kale wuxuu aaminsan yahay ayuu ka hadlayay. Cabdullaahi Boos saa ujeed wuxuu aaminsan yahay in qabiilka mar walba uu yahay kan ugu muhiimsan ee asiga agtiisa uu ka wen yahay qabiil uu yahay macnaha, halka Ayub Carlo isagana aaminsan yahay in Soomaalinimo ay ka weyn tahay qabiilka ay ka weyn tahay. Adiguse waxaan kaa rabaa ra'yigaaga qaybta hoose inaad kusoo cabirto. Kee baa saxan, kee baa qaldan, yaa saraacsanta adiga naftirkaaga? Teeda kale, ma habboon tahay in haddeertaan diiradda la saaro ama laga hadlo qabiil, ayadoona aan weli ognahay saameyntiisi inay weli muuqato qabiilka? Balse ra'yigaaga qaybta hoose ee kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigan, waxaan idinkaga tegayaa sida ayo amaan Allah, nabad.